Oo quruxda badan. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa kasoo qaybgalayaasha saacadaha badan, dhowrka saaca ay siiyey inay waqtigoogii qaaliga ahaa inoo huraan oo ay halkan inoo fadhiyaan, iyagana waan u mahad celinaya. Marka saddexaad waxaan u mahad celinayaa guddidii qabanqaabada ee ururka Badbaado iyo Waddani aanu u xil saarnay inay xafladdan diyaariyaan, dhinaca haweenka, dhallinyarada, iyagana waan u mahad celinayaa. Marka saddexaad, afraad waxaan u mahad celinayaa sheekhu wuxuu maanta ku deeqay qaadhaankaa uu ku deeqay sheekh ayaan aada ugu mahad celinayaa, ee ugu deeqay abaaraha ka taagan maanta geeskan Africa ama ka taagan gobollada Awdal ha ugu badnaato Salal oo dhibaato badan laga soo sheegay. Waftigii xalay yimiday ka yimiday Saylac aanu fiidkii aanu kula kulannay reis ayaa sheegay in xitaa xooluhu gaajada ciidda cunayaan. Walaa waa dhibaato weyn oo aada looga tiiraanyoodo, laakiin waxaynu odhanaynaa inagu hay-adaha baryi mayna, Ilaahay baynu baryaynaa, Ilaahay baynu weydiisanaynaa inuu Ilaahay abaarta inaga soo furto. Ilaahay baynu baryaynaa. Haddaynu hay-adaha barino waxaynu waayaynaa nasteexada Ilahay baynu waayaynaa oo aynu ka tegno. Markaa waa inaynu Ilaahay barino si isagu maanta inagu gargaaro. Isaga gargaarkiisu hadduu hal maalin roobidoo dadkaasi waxa wey dhibaato badan oo jirta ayaa inaga baaqanaysa. Xafladdan sida fiican loo agaasimay gundhigeegu wuxuu ahaa, sidaad ogtihiinba, waxay iga dawaajiyeen madaxdii labada urur ee hore hadlay, waxay ahayd isku biirka Badbaado iyo Waddani ee gobolka Awdal bay xafladdan ahayd. Gobollada dalka oo dhan way ka dhacaysaa, in badanna gobollada way ka soo dhacday, ilaa degmooyinka ilaa tuulooyinka way soconaysaa. Waxaanu doonaynaa inaynu midayno guri guri iyo shaksi shaksi labadii urur aan ugu midayno. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa in aynu Badbaado iyo Waddani marka ay midoobaan inuu ka soo bixi doono wax wanaagsan oo tayale. Waxay madaxdii iga horreysay oo dhan, madaxdii iga horreysay oo dhan waxay ka dhawaajisay golaha deegaanka. Golaha deegaanka anagu haddaan nahay Waddani, markii hore ee aanu Badbaada nagu soo birin ee hore inta wadahadalkuba noo furmin, ayaanu anu go-aankaygii u horreeyey ee aasaasayaasha waxuu ka mid ahaa inaan golaha deegaanka ee Somaliland maanta wax ka bedelo. Sidaad ogtihiin, dhibaatooyinka ugu weyn maanta waxay haystaan waxa weeye dhinaca golaha deegaanka. Waxaanu soo xulaynaa oonu diyaar u nahay oon keenaynaa dad idinkayna qanciyo shicibka reer Somaliland oo dhan ama reeraha walba. Waxaanu ka codsanaynaa markaanu dadka soo bandhigno, dadku waanu diyaarinay, waxna way noo dhimayiin, majoritigoogna waanu haynaa, diyaar wey, gacanteeda ku jiraan oo waa diyaar. Intaa imka fadhida in badanoo ku jirtaa waqtiga way fadhidaa, laakiin dib baanu dhiganaynaa sheegideeda iyo tusaaleynteeda. Laakiin waxaanu soo bandhigi doonaa oanu caloosheeda ku haysanaa oo gacanteeda ku haysanaa dad qancin kara reer Awdal markaanu soo joojino weyga haddii la idhaahdo bilowgiisa horeeyo. Haddayna qancin waayaan, innaga waxaan inagu dardaaraynaa haddii aad tihiin reer Awdal, aqoon-yahan iyo culmiya salaadiinba iyo cid walba, inaad soo celisaan markaad dadka aragtaan ee aanu halkaas soo joojino ee shaksi walba aanu halkaas soo joojino, inaad nagu soo celisaan wixii qaldan ee noo sheegtaan. Annaga ururka Waddani oo weliba maanta Badbaada nala boobay, waxaanu ku dhisannahay tala wadaag, waxaanu ku dhisannahay shuruuc inaanu mar walba wixii dhibaca ee khalad eanu galno lanoo sheegonu qaadana. Marka ininka mar kaste codsigaygu wuxuu ka imanayaa, taladaydu waxay ka imanaysaa shicibka gudihiisa. Annagu kuma dhaqaaqayno, xisbiguna maaha xisbi cid u xidhan, waa xisbi ballaaran, waa xisbi Somaliland oo dhan u furan, waa xisbi qaadi kara cid kasta oo dareynaysa inay wanaag dalka usoo jeedo. Keliya waxaad inta badan saxaafadda ka maqasha oo yar badan xisbigan Waddani dowladda wadata, annaga dowladda nama wadato, dowladdu waa Kulmiye, annagu Wadan. Laakiin waxaa keliya lanagu haysta waxa weeye waa yooyootankii xisbiyadii hore dadka bareen ayaa ilaa imika dhigayna ku jira. Maaha xisbinimadu iyo macaaridnimo, maaha dowladda jirto lacaayo maaha, waxa weeye toosin. Annagu haddaan nahay Waddani oo Badbaadana oo nala mido oo Waddani maanta wadanahay, waxaanu diyaar u nahay inaanu wixii khalada ee jira toosino, laakiin diyaar uma nihin, laakiin diyaar uma nihin xukuumadda maanta jirta ilaa waqtigeedu dhammaanayo inaanu cayno oo aanu yooyootan iyo waxyaabihii dalka ka dhici jiray inaan ku dhaqano. Xasha, way naga daano taasi, dastuurkeeda kuma qorno, xeerka xisbigana kuma qorno, dibadday naga tahay. Haddii intaa kaga baxo, waktigu uu kooban yahay, hal kelmad ayaan kulley ka faa'iidaysanaya Johnston oo ah siyaasadda arrimaha dibadda.
Walaal, isaga wada ogtiinba, Somaliland iyo Soomaaliya caalamku waxay soo jeedeen inay wada hadlaan. Taa anigu haddana Waddani waanu soo dhaweynaa, aad iyo aad baan aad soo dhaweynaa, laakiin waxaad moodaa in waxoogaa maanta gudoloolii jiro, taasna dowladdu waa inay indho dheer u yeerato. Waxaanu aada u soo dhaweynaynaa in Somaliland iyo Soomaaliya wada hadlaan, laakiin waxyaabaha kale ee maanta ka socda caalamka, ee caalamku meesha Soomaaliya uga yeedhaan baa inagu aynu ka qayb galayno. Horta anagu dee haddana Waddan diyaar weyniye, anigu waxaan diyaar u nahay Soomaaliya iyo Somaliland inay wada hadasho, wax kastoo wada hadalkaa ka soo baxana ka waraan waa ku qanacsanay. Laakiin in shir kasta oo Soomaaliya loo qabanayo Somaliland ku melanto oo ay cidi ka tegto, waxay aada u dhala habaabinaysaa oo ay luminaysaa qorshihii ay jeexeen caalamku ee ay nagu soo jeediyeen in aynu Soomaaliya iyo Somaliland wada hadasho oo ay noo garnaqaan, caalamkuna soo fadhiistaan. Taasay luminaysaa. Marka maaha meel kaste oo Soomaaliya oo dowladdan maanta jirta ee Soomaaliya meel kasta oo looga yeedho inay Somalilandna ku malato ka qayb gasho, innaga waxba inooma soo sito. Keliya innaga waxay noo soo sida waxa weeye tii ay caalamku inoo jeexeen ahaayeen Somaliland iyo Soomaaliya iyagoo siman inay wada hadlaan. Taas inaga waxay noo taraysaa. Marka dowladda waxaynu talo ku soo jeedinaa, ku tala bixinaynaa, anoo ku hadlaya afka urur siyaasadda Waddani, waa inay shirarka dibadda ee ay dowladdu wasiirada u dirayso ee mar walba la tegay waa in laga yeeshaa tala qaran, waa in laga yeeshaa, waa in la iskaga yimaadaa, waa in iyadoo la isku ogolyahay la tegaa. Soomaaliya iyo Somaliland wadahadalkeega tala qaran baa iyadana laga yeeshay, baarlamaankaa baasmariyey, shicibkaa ra'yi laga qaaday, taa waa la isku wada raac. Laakiin tan iminka ee socota ee wasiiradu ay tegayaan shirarka ee iminka maanta ka socda waxbay nooma soo sido. Loolkii hore ee socday ayayna dhala habaabin doontaa. Taana dowladda waxaan leenahay waa tala bixin, maaha, waanu ku tala bixinaynaa in dowladdu feero kala taa u yeelato. Intaasaa kulli kusoo kobci lahaa. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa kasoo qaybgalayaasha mar labaad. Waqti badan baad na siiseen, in badan baad noo fadhideen, aad iyo aad baan inaga mahad celinaya. Waxaa kaloo aad ugu mahad celinayaa wafdiga hogaamiye guddoomiyaha urur siyaasadeed Badbaado oo nooga soo gacatimay Hargeysa iyo wafdigii muxuu ahaay Wadani Hargeysa kasoo kici timay ee waqtiga badan soo socday iyagana.